Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta waxaan baran rabnaa gaariga gearka oo foilka leh sidii loo geliyo ayaan maanta baran rabnaa. Marka maanta cashirkeena halkaasuu ku saabsan yahay. Waa anigoo ah Macalin Qaasim. Marka kusoo dhawaada cashirka ayaan bilaabi rabnaa, ila socda. Gaariga markaa u maato oo foilka u yahay, horta meesha waxaa jirtaa, haddaad aad uga cabsato arta inay meesha dhiiqa zaa'id tahay, waxaa ka bilaabaysaa, waa soo degaysaa gaariga, waxaa ka bilaabaysaa lugta hore. Lugta hore waxay qabtaa lock iyo free. Marka baalka hadda free wuu taagan yahay, waad wareejinaysaa, saasaa u wareejinaysaa, lock ayaa geynaysaa. Markaad lock geyso, qaybtan waxay ka shaqaysaa lugaha hore. Marka lugta kalena waa dhinac kale maraysaa, ayadana waa wareejinaysaa. Marka meeshan waxay ka shaqaysaa lugaha hore bes ku shaqaleeda. Markaad ka baxdana waa ka saaraysaa haddana. Marka inta lock ayaa geyso, waxay aadaysaa gaarigii. Gaariga gudihiisii ayaan aadaynaa again. Markaan halkan imaano, halkan waxay qabtaa aan ku dhahe H2, H4, N, L4. Marka qaybta hore waxay ku shaqo lahayd lugaha hore, qaybtanna waxay ku shaqo leedahay lugaha dambe gaariga. Marka waad imaatay, saana dhehaysaa, waxay gelinaysaa two high. Two high markaa geyso, halkan imaanaysaa gearkii. Halkan markaa imaato, number one aa gelinaysaa iyo waxaa ku dhaqaaqaysaa H2-gii. Markuu gaariga wax yar socdo, waa ka jaraysaa, number two aa gelinaysaa. Waayo haddii number one-kii aad ku gasho meeshii dhiiqada ahayd aad ku gasho, number one-ka waa gear oo daalayo. Marka wuxuu rabaa gear kale oo hadhow loogu bedelo ayuu u baahan yahay gaarigii. Number two aa gelinaysaa. Kadib marka aragto gaariga inuu istaagayo, kana ku dharbaaxaysaa. Intaa iyadaa socotana, saliidda waa inaas oo saa dhexdo asirayso ayuu u baahan yahay. Haddii saliidda xoog oo qabato, gaarigii meesha ayada ahayd wuu dhex istaagayaa. Marka waxaa laga rabaa saliidda inaad u yarayso ama u shararayso ayaa lagaa baahan yahay.
Reverse marka baxayso, maxaa la rabaa inaad samayso?
Reverse markaa u baxayso, waa inaad R-ta geysa gaarigii. Marka R-ta geynayso, waxay imaanaysaa neutral. Neutral markaa imaato, gees kalan kasoo qabani, sidan ayaa u seexinaysaa. Waa kaa.
Kadibna balance aa sameynay. Gadaalaan iska fiirinaynaa markaa.
Marka hagaagsan waa inaad iska fiiriso.
Okay, iyo wixii soo socday gaari. Kadib gear one hadda.
Haddana clutch-ka qabanaysaa, number one-ka gelinaysaa. Iyo indicatorkii, side mirror-gi.
Iska fiirini.
Karo midig ayuu ka imaanayaa. Waa inay istaagto, midig fiiriso, bidax fiiriso, haddana mar labaad midig fiiriso. Markaa kadib haddaa aragto waddada inay caadi tahay, Baad gelaysaa.
Waa geli.
Marka hadda waan gelaynaa, indicatorna waan la baxay, waddadan geli rabnaa.
Kadib gear two ku tuuratay.
Haddana gear two ayaan ku tuurtay.
Sababta ugu tuuratayna maxay tahay?
Waxaan rabaa gaariga inuu ii socdo ayaan u baahan yahay. Number one-ke kuma soconayo, laakiin Saliid badan ayuu cabayaa.
Ma soconayo. Saliid badan oo cabi.
Marka waxaa waaye gaarigii horta hadduu gear yahay, gear walba wuxuu leeyahay saliidda qiyaasta uu leeyahay, maximum ayaa jirtaa.
Okay, hadda macalin, bumps naga horeeya, maxaan sameynaynaa?
Bumpska iyagu nagu horeeyo.
Maxaa la sameynaya? Brake.
Waxaa la qabanaya brake-ga qabanaysaa, haddana clutch-ka qabanaysaa.
Clutch-ka qabani.
Aa.
Okay, brake haddaa xoog u qabato, waxaa maqla uu kaa dami.
Brake-da xoog u qabto, uu kaa damayaa.
Oo hadda waxaa ku socotaa clutch iyo saliid wax yar.
Clutch-ka iyo saliidda fiidaan ka hayo.
Okay, waan gartay. Hadda gear two ku tuuratay.
Aa. Waa kaa.
Gaariga maxaa lagu ogaadaa, macalin, in gear u baahan yahay in laga bedelo?
Gear in laga bedelo wuxuu u baahan yahay waa cod, gaariga xinkiisii ayaa ka dareemaysaa.
Codka isbedeli.
Codka isbedelaya. Haddoo kale fiiri, ma aragtaa? Aad Waa ka bedelaysaa.
Wuu qaylinaya. Waa ka bedeshay.
Markaa ka bedesho, gaarigii codkii wuu fududaanaya iyo xinkii wuu.
Okay. Oo,
Brake-ga qabanaysaa, hadduu number two kugu jiray, number one aa ku ceshanaysaa.
Bumps meesha iska jiif waay.
Bumps waa, Haa.
Okay.
Waana ku celinaysaa, maxaa yeele wuu ku dumi karaa.
Haddii tuuda adaad waa ku marto, uu kaa dabi.
Oo ka dumi.
Misena ma ahayn gaarigii wuxuu dhaha jakakaki, uu kala daadan karaa.
Oo kala daadan karaa. Okay, hadda wuu yara qeeliyey, waa bedeshay, two ka dhigtay. Okay, mar walbana waxaa waa markaad gearka bedelaysa waa inaad saliidda ka kacdaa, clutchka ku istaagtaa.
Marxaba.
Okay, ardada qaar waxay sameeyaan saliidda iyo clutchka isla haynayaan, clutchka wuu halaayo, soo ma?
Haddii saliiddii clutchka isla hayso, clutchka wuu gubtaa.
Wuu gubtaa, soo ma?
Haa.
Okay.
Marka waxaa la rabaa markaad clutchka qabato inaad ka kacdo saliiddi.
Saliid inaad ka kacdo.
Markaad saliidda haysana clutchka ka kac.
Hadda waan leexanaynaa.
Haa.
Side mirror iska fiirinaynaa, indicator tuuranay, kadib aan soo leexanay, waddadana soo galnaa hadda. So meeshan waxoogaa yara bibiyo waay, markay tahay waxoogaa tartiiba la socdaa. Gaarigan oo kale mu naga leemis annaga kale?
Anaga kale gaarigan waa inuu istaago, anaga aan marno.
Waa inuu sugaa. Okay, maxaa yeelay baabuurta markay kasoo gelayaan baalkii waddo yar, waddada weyn baa mudnaanta iska leh. Hadda gearkii ku jira gaariga?
Gear three buu ku jiraa, gearka saddexaad ayuu ku jiraa.
Gear Saddexaad uu ku jiraa. Saxaabay, waa ujeedaan gaariga gear three ku jiraa. Macalinkaan la soconaa, Macalin Qaasim, waa the legend only, macalinka ugu weyn iskuulka, insha Allah. La socdo, la socdo. Meeshan waxaa waaye waddadan gaari ma soo socdo, waan geli karnaa, laakiin gaari hadduu soo galo, macalin, waa inaan sugnaa, sooma? Sida looriga gadaashiisan ku sugi leeyahay.
Waa inaad sugnaa, haa, loorigaasi aa istaagto.
Laakiin hadda gaariga wuu naga fogaa, waan geli karnaa. Hadda bambiskan asagana sidoo kale waxaad ku socota gearka ku socotin baad ku socotaa. Okay, hadduu qabow baa gearka laga bedelaya gaariga. Laakiin inta haddaad isku soo gasho caadigii
iyo haddii bureega aa xoog u qabato inaad ka bedesho noqonaya.
Inaad bedesho noqonaya because uu qaboobi gaariga.
Marka hadda aniga number two baa ku jiray, clutchkan gudaha dhigay, bureegana half yar ayaan ka qabtay.
Half yar ka qabatay. Okay, markaas waxaa ku istaagay clutchka. Okay. Hadda gaariga wuxuu gelayaa isgoys.
Isgoys ayuu gelaya gaariga. Marka isgoyska intaad gelin waa inaad istaagto.
Clutchka ku istaagtay.
Clutchka gudaha gelinaysaa, bureega qabanaysaa.
Bureega qabanaysaa. Tugi.
Marka waddada midig ayaa iska fiirinaysaa.
Gear one ku tuuranaysaa.
Number one waa ku tuuraysaa, midigaa fiirinaysaa. Bidaxna waa fiirinaysaa. Marka haddana mar labaad midig ayaa la fiiriya haddana. Marka midigta waxaa loo fiirinayo, gaariga u hore ku dhacayo midig ayuu kaaga imaan karaa.
Waa taaganta hadda, midigta waa imaan karaa.
Haa. Waayo bidax kii ka imaanaya xaggu maraya. Kan first u hore kugu dhici doono midig kaa imaan karaa lacalna. Marka waa inaad taxdirto oo midig laba jeer fiiriso, bidaxna hal mar. Marka hadda waddada waa keliya, waxa ma joogo, waan dhaqaaqeynaa.
Okay, hadda gear two ku tuuratay.
Gear two waan ku tuurtadaa.
Okay, haddana waxaa ku celisay.
Haddana three waan ku celiyey.
Three ku celisay. Meeshan bamiskan oo kale see looga kici?
Bamskanayto, bamska horta waa noocyo badan yahay.
Noocyo badan yahay. Kii haddaa waa ka dhib badan u ahaa.
Marka kan yaroo jegjegta ah, kaasaa u dhib badan.
Kaasaa u dhib badan.
Ama midka dheer oo weyn.
Oo yar dheer, haa.
Laakiin kan yaroo jiifo oo flatka ah, caadi la iska dul maraysaa. Hadduu gaariga xoog u socdo, bureega keligiis ayaad qabanaysaa, bureega ku istaagaysaa. Wax clutch ma daaraysid, saliidna waa ka kici.
Saliidna waa ka kici.
Bureega ku istaagi, waa yar qaboojini. Waa sii daana bureegi, saliidda hor ayaa kasii qabanaysaa.
Okay. Sax.
Hadda fiiri, waa ka bamskan oo kale. Saana dhehaysaa, bureega ayaa saa u waabinaysaa.
Waa waaweyni bis.
Haddana waa sii daani lahaa.
Waa sii deyni. Okay.
Tirigiisina wuu ku jiraa.
Wuu ku jiraa.
Wuuna socdaa gaarigii.
Waxba clutch ma qabanaysid.
May.
Okay, maasha Allah. Hadda highwaygan ku dhacaynaa.
Highwaygan fuulaynaa.
Hadda Saliidda bes, lugtaada waa inaad bidixda dhulka ku taallaa hadda. Haddaa la rabaa marka inaad clutchkii brake.
Hadda clutchkii brake ayaan Wadadaan fiirinaya midig.
wadada iska fiirini. Wixii soo socdo.
Haddana bidixaan fiirinayaa.
Clutchkii brake ku dhegan tahay.
Marka number one.
Gearka koowaada ku tawartay.
Marka hadda waan dhaqaaqnay, wadada ayaan gelaynaa.
wadadaan gelaynaa Hadda markan oo kale waa highway, waa khatar. Markan oo kale waxaa la rabaa, okay, hadda gear two ku jira, clutch, saliidda ka soo kacaysa. Gear three, speedkuna.
Fiiri halkan saa u gelinaya, fiiri gearka. Clutchka qabanaysaa, saliidda saasaa usoo qaadaysaa.
Aa, soo qaadaysaa.
Markaa kasoo kacay clutchka, saliidda saasaa dhigaysaa.
Saliidda sidaas dhigaysaa. Okay.
Lugaha iskuma iman karaan marna.
Waa wala maraa inay isdul maraan. Okay, highway saaran yahay gaariga.
Wadada raba xagga inaan u bedesho, indicator bixinaya.
Indicator bixinaysaa.
Haadka Haadka iska fiirinaya.
Garabkaaga haadadka.
Marka ayar tartiib ayaan u gelaya wadadii, steeringana xoog laguma jaraayo.
Meeshan bambis yaraa ku yaalaa.
Kan waa kii brake la qabanaya, laakiin gaariga Maadaama number four ku jiro, Waa in la gaari celiyo.
Brake la qabanaya. waa celini. Three ku celini. Okay.
Marka wadada hadday koona tahay, adoo xoog u ordaysan lama geli karo.
Lama geli karo.
Waa inay gear ka dhinto, saliidina ka dhinto.
Saliidana ka dhinto.
Haddaad sideeda ku gasho, gaariga wuu roorgalan karaa, wuu gudoomi karaa.
Okay, waa halis.
Ay.
Hadda clutch ku istaagtay.
Number four ayaan geliyay haddana.
On four ku celisay. Meesha bambiskana.
Meeshan brake-gaasaa qabanaysa.
Brake bisa qabani bas. Saliid dhan lama taabanaysa iyo clutch.
Okay.
Okay, arday ujeedaan, maasha Allah, gaarigan annaga kale hadda soo geli rabaa baalki baal maxaa la dhihi jiray, darawaradan Kenya maba lahaba sharci, way iska soo gelayaan waddada haddii doonaan. Wadooyinka fiirsada markaad lane-ka change sameynaysaan wadooyinka. Gaariga laba lane waaye, wadadan waa highway, waa wado laba dhinac loo, hal dhinac loo socdo waaye. Brake qabtay. Meeshan kale waa bambis, brake bisa qabanaysaa, clutch dhan ma taabanaysid, tartiib, laakiin brake xoog uma wada qabanaysid markaas oo kale, soo. Okay. Haddana gearka bedelaysaa.
Number five aan ku tuuraad.
Hadda five ku tuurta macalinka, oo ujeedaan highwaygaas ka fiirinaysaa.
Indicator bixinaysaa.
Indicator bixinaysaa, lane Maxaa yeelay xagga waxaa socdaa baal mukutoonin lahay ama gaari baalka uu nin jiidayo.
Wadada bedelanaysaa. Marka haddana wixii dhaafto, indicator bidax ayaa la baxaysaa.
Bidaxa la baxaysaa haddana.
Haadka bidaxna waa iska fiirinaysaa.
Waa iska fiirinaysaa.
Hadba dhinaca u gelaysa haadka ku yaallo ayaa loo baahan yahay inaad fiiriso mar walbo.
Inaad fiiriso. Haddana gearka clutch ku istaagay.
Number four ayaan ku celiyey.
Number four Kusoo celiyey gaariga. Hadda waxaan soo gaalnay roundaboutkii, guys, kala wareega ama dawaaradaha. Marka gelaysa macalin, maxaa laga rabaa markan?
Horta gearka asaga ahaa wuu kugu jiri karaa. Waxaa waye markaa roundabout imaato, laazim gaari waa inay istaagto.
Waa inay istaagto.
First brake qabanaysaa, kadib clutchka qabanaysaa.
Brake first comes. Kadib wadada iska fiirini.
Ayar wadada iska fiirinaysaa, kadib ayaa dhaqanaysaa intaa gear gashato number one.
Okay, waa run, roundabout halis.
Laakiin hadday wadada cidlo tahay, number three kugu jire, waa kusoo geli kartaa wadada ama four-gii oo waxba uu ku dhibayn wadada.
Okay, hadda bamiska yaryaraa naga horeeya.
Midkii yar asaga waa in ayar marto.
Ayar umari clutch iyo brake ku socon. Kii hore oo maaha oo kale.
May.
Clutchka marna brake, marna xoogaa gaaska hadduu yara laabto gaariga. Maasha Allah, cashir macaan baa caawa maanta nolosha lahay.
Marka horta Macalin Axmedow, hadda gaariga meeshan wuu mari karaa. Asuu orda hata wuu mari karaa. Laakiin oraan Soomaali waxay tiri birta
Habar fadhida legdin la fududa.
Maya. Birta waxaa la lehe gu ma tirsatay, god bay tirsataa.
Sax.
Marka waxaa weeye horta birta waa inaad ka ilaaliso godadka.
Waa inaad godadka ilaaliso.
Haddii godadka ka ilaaliso, cimri dheer ay qaadanaysaa birtii. Ilaa haddaa godka ku rido gagagag uu soo dhawo bamska xoog marto.
Darawalada qaar waa iska maraan un.
Gaarigii boolbool.
Maxaa kaloo ku imaan kara gaarigaas?
Gaarigii waxaa ku imaanaya boolbool ayuu u dabcayaa.
Okay, waxan waa bir.
Marka hadhow gaarigii o dhan wuu kala daadanaya.
Wuu kala daadani.
Haa.
Okay.
Kana kale waana siinaa because naga soo horgalay. Haye, marka dalwarada marka maxaa kula talin lahayd ama dadka sidaa u galaan bambiska?
Gaariga Gaariga mise lahow mise aan lahaanin.
ama askari jiif?
Marka waxaa waye gaariga waa inaa u turto.
Waa inaa u turto waay.
Oo gaariga ka qabato godadka, bumps-ka ka reebto.
Sax, haddii kale gaariga waa kaa dhiman, cimri degdeg ku dhici.
gaariga haddana Cimri ku dhacay
Waxaa maqli jiray hebel gaarigiisa cimri degdeg baa ku dhacay. Waxaad arkaysaa nin gaari uu wato baalkii duqoobay iyo nin gaari cusub oo shalay soo gaday ama bil ka hor. Gaarigii duqoobay baa yaaba ka, maxaa la dhihi jiray, ka fiican. Waxaa yeelaya waxaa waaye si khaldan buu galay.
Haddana indicator aan la baxnay.
Oo side mirror iska fiirin.
Side mirror barkiiba fiirinaya, horna waan iska fiirinaya.
Horta iska fiirinaysaa.
Wadada cidlo waaye, waan galnaa hadda.
Okay.
Marka haddana dhinacaygii waa dhinaca midigta haddaan u leexan rabo. Indicator aan la baxaya. Side mirror iska fiirinaya, kuwana waa inay soo dhaafaan.
Xagga istaayir.
Waayo iyagu iskale wadada.
Bam waxaa geli rabtaa, parking aa geli rabtaa.
Parking aan geli rabaa.
Flash parking alla kan. Okay. Okay, markan oo kale waxaa waa brake. Gaariga marka san
Brake clutch-ka qabanaysaa.
Okay, hore usii dhaqaaqi karaa, geeraa ku jira.
Haa.
Okay, geer waa lagu dumin karaa, sooma?
Hadduu gaariga handbrake u lahayn gearka waa ku daminaysaa.
oo lahayn, Waa ku dumin. Hadduu leeyahayna?
Hadduu leeyahay, free waa ka dhiganaysaa gaarigii.
Free waa ka dhigay gaariga.
Haa, hadda free waaye. Handbrake-na waa kan.
Waa jiidi.
Saas ayaa u qaadaysaa. Oo ka hadda gaariga lugihiina waa ka kacay.
Ma dhaqaaqay.
Gearkana free waaye.
Free waaye. Okay, kadib aa isku duminaysaa gaariga.
Haa.
Indicatorna iska dumini.
Indicator daminaysaa, gaarigana waa ka wadan sidna.
Maasha Allah.